Maxaa u sababa marka arxan darrada guriga taalo? Arxan darrada guriga taalo dee u sabab oo gabadhii lagula dhaqmayo hawl fara badan, jiko fara badan, nadaafad, dhar fara badan. Ilmahan Ilaahay wuu ku siiyey, aqrana wuu ku weydiinaya, xoogoodana ayagaa iskale. Waxaa la rabaa inaad u dhaqaaleyso ood saacideyso, inaad tababarto, shaqadii nolosha bartaa la rabaa, laakiin inaad sidii maxay ahayd ula dhaq xataa shaqaalaha caadiga ku kiraysan shareecada xuquuqaysiisa, iska daa midka adigaa dhashay. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamo walaalaha ku taxan page-ka maxay ahayd Safiirka Islaamka. Asbaabu nufuur albanaat can ilmanzil, gabdhaha inay ka cararaan guriga, ay ka cararaan duruuf guriga taala awgeed keento way jirtaa. Inkastoo bulshada hadda sidii hore ay ka duwan tahay oo alxamdulilah oo dadku ay wax soo baranayaan, ay wax soo fahmayaan, oo maxay ahayd jahliga uu soo yaraanaya, laakiin still weli dhibkii wuu taagan yahay. Marka goobaha waxbarashada joogto, gabdho aada loo waxaa arkaysaa duruufeysan oo habeenkii dhan dhafartay ama shaqada ku badatay, imtixaanaadkii duruusta ay ku adag yihiin ama ay ku dhacayso, ama maxay fasalka dhexdiisa ay ku hurdoonayso, shaqada pressure fara badan lagu saaray. Qaarkoodna ay qorsheynaysa inay maxay ahayd tafakato, tacliintan isaga tagto, ama guriga maxay ahayd isaga haajirto, ama qaar bay duurka galeen. Xataa kuwa qaad magaalada ku aragtay, maxaa kugu dhacsan tiraada, gurigii baan joogi waaya tiraado, cabato duruuf waalidka uu saaray iyo pressure iyo bahdil xagga waalidka ka imaana. Taasna waa dulmi waalidiinta qaar ay ilmahooda kula dhaqmaan. Taa marka xataa iyadoo dhashay ama isa dhalilooga hooyadeed ay dhimatay ama hooyadeed la furay. Horta si guud ahaan Soomaalida gabdhaha ma jeclo oo qoysaska ragga way ku xisaabtamaan gabdhihii. Marka waxaa maxay ahayd markaas ay guriga joogtaba wax macna uguma fadhido ama maba danaynayaan. Inkastoo hadda maanta waayahan dambe la arkay faa'iidada gabdhaha ay leeyihiin iyo waxtarka ay leeyihiin iyo siday qoysas badan u badbaadiyeen iyo maxay ahayd markii xataa waalidka uu weynaado oo ilmuhu weynaadaan, xataa gabdhuhu inay ka xasuus kaga badan yihiin xagga wiilasha naxariista waalidka. Ilahina Qur-aanka uu ku sheegay: yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Wuxuu raba Ilahay qofkuu doono wuxuu siiyaa le gabdho, qofkuu doonana wuxuu siiyaa wiilal. Gabdhaha la hormarsiiyo. Shuf naxariista iyo dhimrinaanta iyo maxay ka warqabka waalidka gabdhaha kaga horeeya wiilasha kaga horeeya. Haddana waxaa la qofkuu doono wuxuu siiyaa wiilal, haddana waxaa la qofku uu isugu daraa, qofkuu doono yuu isugu daraa. Qofku u dambeeyo waa optionka u dambeeyo ah wayajcalu man yashaa, qofkuu doono wuxuu ka dhigaa ilmo la-aan. Idan ilmo qofka ilmo la-aanta bulshada uu ku yaryahay, laakiin dadkii waxay u kala qaybsamaan: qaar gabdho keliya dhalay, qaar wiilal keliya dhalay, qaar wiilal iyo gabdho isku dhalay, iyo qaar aan waxba dhalin. Marka percentage inta aan wax dhalin way ka yartaa mar kastaba. Marka hor gabdhihii baa la hormarsiiyey. Sababta gabdhaha la hormarsiiyey waxaa waaye ka warqabka waalidka, imtixaan, naxariista iyo wanaagga. Marka adiga ay yaraanta kusoo canaado oo shaqada ka badiso oo maxay ahayd aada sabab u noqoto qaar badan xataa iyaga wax baran lahaa oo niyad waxbarasho haya waalidka ka fashilinaya oo u diidaya waxbarashadii, oo guuraan bila maxay ahayd aan macno ahayn uu gelinaya. Halkaasna waxaa ka dhalanaysa inay fashilinto marka oo nolosha ka dhacdo, ama ay garooboodo, ilmo maxay ahayd ilmo lagu raro, ama duruufo kale oo ay qabsadaan, ama guriga iskaga cararto, maxay ahayd safka dadka halaabay oo baararkii maxay ahayd fisqiga gale ay ku biirto. Maxaa u sababa marka arxan darrada guriga taalo? Arxan darrada guriga taalo dee u sabab oo gabadhii lagula dhaqmayo hawl fara badan, jiko fara badan, nadaafad, dhar fara badan. Ilmahan Ilaahay wuu ku siiyey, aqrana wuu ku weydiinaya, xoogoodana ayagaa iskale. Waxaa la rabaa inaad u dhaqaaleyso ood saacideyso, inaad tababarto, shaqadii nolosha bartaa la rabaa, laakiin inaad sidii maxay ahayd ula dhaq xataa shaqaalaha caadiga ku kiraysan shareecada xuquuqaysiisa, iska daa midka adigaa dhashay oo arxan daradaas inaad kula dhaqanto lama rabo. Talada guud waxaa waaye horta marka hore qof walba waajibkiisa inuu guto. Ilmaha xuquuqda kuule inaad fahanto, ka hooyo ahaan iyo ka aab ahaan labadaba, oo ah caruurtan inaad tarbiyeyso, nolosha u diyaariso. Maxay ahayd wax fooqa daaqatihima, qofku waa bani aadan, uu daalaya, wuu xanuunsanaya, xanuunaha ku dhacay, cuduraha ku dhacay, waxaan tankiisa in markay ku dhacaan qofkii maxay ahayd sidii la rabo kuma soo baxayo. Marka waxaa la rabaa marka ilmaha inaad u dhimriso. Sidoo kale haddana iyadana waxaa jirta waalidiin ilmaha gabdhaha mayacinayaan oo shaqo u dirin, sida hadda aa sheegtay, oo shaqadii guriga aan gabadhiisa qabanin, waalidka keliya uu taagan yahay. Taasna waa dulmi oo gabdhaha ay sameynayaan. Waalidkan usoo marka horeba inta maxay ahayd shaqada bar oo sida u kala qaybi oo u kala nidaami oo ha ka dhigin qof gacmahaysa laaban yihiin. Hadhow ma shaqaysanaysa markaas guriga markay tagto, reer yeelato, ilaa nin mas-uul la yeelanaysa, waa la guursanaya, qof aan diyaarsanayn oo bislaynay noqonaysa, way fashilmaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad maxay ahayd bayna ifraad wa tafriid, inaad xadgudbin, inaadan dayacin xaqeeda, maxay ahayd oo ah inaad tababarto, nolosha u diyaariso, reer dhiqistii waxba barto, cilmi waxay u baahan tahay aad maxay ahayd aad guddoonsiiso, kuna xadgudbin oodan dulminin, kuna xadgudbin oodan dulminin. Khaasatan xataa waxaa sii dheerisi ah markay ilmahaada ilmo kale la nool yihiin oo adiga aad dhalin, matalan gabar ay u tahay oo hooyada dhimatay.
Ama gabadha wax habaryar u tahay, ama maxay ahayd gabar ninkaada dhalay ay, ama gabar hooyada la furay. Markaasoo kaleenta xataa inaad shaqooyinka u kala qaybiso oo si cadaalad u kala qaybiso. Hooyooyinka qaar waxay sameynayaan, gabadheeda ma adeejinayso, gabadha kale la nool ama waxay doontaa u ahaato iyo shaqada ku badanaysaa, tana hadhow nolosha ka dhacaysa. Marka tan kaleenta maxay ahaato, tafay noqonaysaa. Markasta cadaalad darada wax kuma toosaan.